Hawl baan geli doonnaa, obareeshinno iyo shaqaan gelaynaa. Qof kasta guntiga dhiisha ha ku xirto. Waxyaalahan soo marnay waad ogtihiin. Yaa lagu reebay maraysaa buu nin yidhi, yaa lagu reebti baa marayna, meesha u dambaysaa maraynaa. Waxaa la rabaa nin walbo shaqadiisi inuu toban jibbaaro, waajibaadkii inuu toban jibbaaro, maxaan ku idhaahdaa, uu u diyaar garoobo, dhegtuna u taagnaato, maskaxdu u taagnaato. Goobtii sargaalkii ka xukumay maxkamaddii baa arrintaas ka hadashay iyo guddoomiyihii maxkamadda, heegan la ahaado.
Gobolka Gedo ee Jubbaland mar kale waxaa ka soo cusboonaaday dhaqdhaqaaqya ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda dhexe ee ku sugan xere UK oo ah duleedka degmada Beled Xaawo markani waa ay hanjabeen, waxa ayna sheegeen in guud ahaanba gobolkaasi Gada ay gacanta si buuxda ugu dhigi doonaan. Degmada Luuq ee gobolkaasi Gado shalay waxaa gaadhay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo ka tegey degmadaasi Beled Xaawo. Hase yeeshee halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmadaasi Luuq oo taabacsan maamulka Jubbaland. Haddaba maamulka Jubbaland ee degmadaasi Luuq waa ay hadleen, waxa ayna sheegeen in ay waajib tahay in walaalahooda kale ee ciidanka xoogga dalka ay ku soo dhoweyn karaan degmadaasi, laakiin macnaheedu aysan ahayn in degmadaasi xoog lagula wareegay ama laga qabsaday Jubbaland. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, taliyaha ee booliiska qaybta gobolka Gedo ee dowladda dhexe, ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Siyaad Dhafoorey, waa uu hadlay isagana, waxa uuna toos markana u weeraray ciidamada Etoobiya. Waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya ku hoos nool dhaqaalaha ay qaataan kuwa xoogga dalka ay qaataan in aysan isla sinnayn. Waxa uu yidhi dhaqaalaha iyo sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa Etoobiya hoos jooga in aysan qaadanin. Haddaba waxa uu u digay, sidoo kalena hanjabaad culus uu u diray ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Doolow, kuwaas oo ku tilmaamay in markani dabada ay la galeen ama ay miciin ka dayaan ciidamada Etoobiya. Waxa uu sidoo kale weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku tilmaamay xilligii deegaanadani la xoreynayay iyo Jubbaland in ninkaasi uu ahaa nin Al-Shabaab la jooga oo shacab ahaa, balse maanta uu isku dayaya inuu xoog markaasi ku haysto Jubbaland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa markani ka soo cusboonaaday gobolkaasi Gado, waxaa kaloo isla muuqaalkan aad ku daawan doontaan Cismaan Xaaji, taliyaha 46aad ee ciidanka xoogga dalka qaybta gobolkaasi Gado oo markani ku sugan degmada Luuq, waa uu hadlay isagana. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Degmada Luuq miyaa laga qabsaday Jubbaland mise wax kale oo qarsoon oo iidan ogeyn ayaa jira? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan umuurtaasi. Soo dhowaada muuqaalka noolay garay, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, muuqaallo ayaa idinla wadaagi doonaa oo markaasi ku saabsan xaalka gobolka Gada iyo hanjabaadda culus ee ay dirayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan duleedka degmadaasi Beled Xaawo, gaar ahaan xerada la yidhaahdo xere UK. Ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey oo ah taliyaha booliiska ee qaybta gobolkaasi Gado oo uu hanjabay, waxa uuna fariin culus u diray ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo markaasi ku sugan degmada Doolow. Waxa uu fariintan uu diray markaasi laga dhex dhadhansan karaa in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland uu sheegayo in Etoobiya aysan waxba u qabanaynin. Waxa uu yidhi halkan Soomaaliya ayaa ka talisa, ciidanka xoogga dalka ayaanu amarkoodu ka shaqaynayaa, cid kasta oo u hoggaansami weyda waxa uu sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Dhafoorey waxa uu sheegay in howlgallo culus markani ay qaadi doonaan, sidoo kalena waxa uu ugu baaqay ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay joogaan in si weyn ay u diyaargaroobaan. Haddaba diyaargarowgan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi loogu diyaargaroobayo sidii degmada Doolow duulaan culus oo dagaal loogu qaadi lahaa. Dowladda dhexe si hoose ayay markani u abaabulaysaa dagaal iyo in si tartiib tartiib ah Jubbaland ay ugula wareegto degmadaasi Doolow. Ma ku hagaagi kartaa ciidanka Etoobiya halkaasi ku sugan, iyada oo geesta kale halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo boqolaal aha oo markaasi ka tirsanaa ciidankii hore ee daraawiishta ee markaasi Koonfur Galbeed? Halkaas Waxaa gaadhay oo kale qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee maamulkii Lafta Gareen, oo uu ku jiro wasiirkii hore ee amniga iyo sidoo kale afhayeenkii madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ku wajahan oo tegi doona taliyahii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali, Jenaraal Shub. Ujeedka halkaasi ay u tegayaan waa in markaasi la qaabeeyo ciidanka halkaasi imaaday, waxaana markaasi la sheegayaa hubkaas iyo ciidankaasiba inay noqon doonaan kuwo lagu difaaco degmadaasi Doolow, si gacanta ay ugu sii hayso Jubbaland. Jubbaland iyo ciidankii hore ee markaasi Koonfur Galbeed ayaa markana iskaashanaya. Dabcan Itoobiyana qayb ayay ka tahay oo ammaanka guud ee degmadaasi Doolow ciidamada Etoobiya ayaa gacanta ku haya. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ayaa markani gobolkaasi Geda ka bilowday. Goor kasta dagaal ayaa dhici kara u dhexeeya ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Degmada Luuqse weli dadku waa ay ku wareersan yihiin. Waxaa wada jooga oo haatan ku sugan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland. Maamulka degmada Luuq waa ay hadleen, waxa ay beeniyeen oo ay iska fogeeyeen in degmadaasi Jubbaland laga qabsaday. Waxaa maamulku ay sheegeen inay soo dhoweeyeen ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay yihiin dad u dhashay deegaankaas ama degmadaasi Luuq, waajibna ay ku tahay inay soo dhoweeyaan oo dadkooda iyo reerahooda markaasi ay u tagaan. Halka taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad uu sheegay in markaasi xuquuqdii ka maqnayd ciidamada qalabka sida ee aagagaasi Luuq ku sugan in dib loogu soo celinayo. Haddaba fariimo iskhilaafsan oo markaasi iska soo horjeedjeeda ayaa mas-uuliyiintan dhinacyada kale hogaamiye ay ku kala hadleen. Dhanka maamulka degmada Luuq ee Jubbaland waxay sheegeen Jubbaland in ay weli sii haysato degmadaasi, halka taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad uu sheegay in halkaas ciidanka ku sugan markaasi ay yihiin kuwo si buuxda gacanta ugu dhigay oo markani ka shaqayn doona in dib loo qaabeeyo xuquuqdii ka maqnayd ciidankaasina dib loogu soo celin doono. Haddaba waxyaabo badan oo isku huursan oo weli bannaankaan imaanin ayaa jira. Jubbaland arrintani weli ma aysan ka hadlin, gacan ku haynta degmadaasi Luuq inay ka baxday Jubbaland gacanteeda iyo inay weli ku jirto si rasmi ah ma aysan uga hadlin. Hase yeeshee dhanka dowladda dhexe iyadana arrintan ma aysan ka hadlin, balse saraakiisha ku wada sugan degmadaasi Luuq waa ay kala hadleen. Mid walbana warbaahinta ayuu la hadlay, mid kasta dhinac gaar ah ayuu u hadlay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in degmadaasi Luuq markani lagu wada sugan yahay oo Jubbalandna sideedii ay usii joogto, halka ciidanka xoogga dalka iyagana magaalada gees ay ka joogaan. Sidoo kale warar kale oo xog ogaal ah oo aagaas kaag dhow ayaa waxay sheegayaan in degmadani Luuq ciidamada iskugu tega ay yihiin kuwa markaasi hayb ahaan isxiga, reerahooda iyo dadkoodana magaaladan ay wada joogaan, qaab qabiil ahaanana markaasi shir ah loo galay laguna heshiiyey in si nabad ah magaaladaasi lagu wada joogo. Taas ayaa beeninaysa ama meesha ka saaraysa wararka soo baxaya ee sheegaya in degmadaasi Luuq si xoog ah ciidamada dowladdu ay kula wareegeen. Wax dagaal ah kama dhicin. Taasi beddelkeeda si weyn ayaa loo soo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka ee shalay aagagaasi gaadhay. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay muuqaalkan in aynu ku wada dheehanno Aadan Maxamed Siyaad Dhaforey, taliyaha booliiska ee qaybta gobolkaasi Gedo, oo si adag u hadlay. Waxa uu fariin hanjabada u diray ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland kuwooda ku sugan degmada Doolow. Waxa uu fariintani si dadban oo u sheegay in Itoobiya aysan waxba u taraynin, Itoobiya aysan ka talanin gobolkaasi Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay isaga in uusan taliye ama wax saamayn ah uusan ku lahaan karin waxa ka dhacaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanadaasi mooyaane. Taasi beddelkeeda in aysan Itoobiya sidoo kale aysan saamayn ku yeelan karin waxa ka soconaya gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale uu weeraray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay xilligii iyaga iyo Itoobiya ay si wada jir ah u xoreynayeen deegaanadani Jubbaland, gaar ahaan Gedo, in ninkaasi uu ahaa nin shacab ah, sidoo kale Al-Shabaab ku dhex nool. Haddaba waa kan muuqaalkiisa iyo sidoo kale saraakiisha gaadhay degmada Luuqe. Daawasho wacan.
Waa in maqashiin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa Intaana hogaamiyaha ku soo dhoweynin, laba kelmadood inaan indhaho. Labadaas kelmadood waxaa weeye: marka koowaad, cibaadada Ilaahay iyo salaadu waa waajibaad muqadis ah oo sunno iyo faral intaba nagula faray waaye. Waxaa la rabaa salaada iyo Alla kacabsiga iyo cibaadada in la badiyo. Qofkii maanta nool, berri waxaa weeye geeri baa sugayso. Rag badanood jeceshihiin oo saaxiibadanna ah baa halkan ku aasan oo maalinba nin naga dhimanaya ood ogtihiin. Ilaa 15 sano raggan waa fadhiyey intiisa badan. Intaas waa arrinta cibaadada. Inta labaad, waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo xaalad dagaalaan ku jirnaa. Ciidamadii qalabka siday, saddexdooda ciidan say u kala badan tahaybo, inkastoo meesha ciidanka fadhiya uu u badan yahay oo uu yahaybo ciidankii UK oo nabad sugid iyo militariga, waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo: nin lagu seexdow ha seexan baa leeyahay, nin lagu seexdow ha seexan. Hawl baan geli doonaa, obareeshinno iyo shaqaan gelaynaa. Qof kasta guntiga dhiisha ha ku xirto. Waxyaalahan soo marnay waad ogtihiin. Yaa lagu reebay maraysaa buu nin yidhi, yaa lagu reebti baa marayna, meesha u dambaysaa maraynaa. Waxaa la rabaa nin walbo shaqadiisi inuu toban jibbaaro, waajibaadkii inuu toban jibbaaro, maxaan ku idhaahdaa, uu u diyaar garoobo, dhegtuna u taagnaato, maskaxdu u taagnaato. Goobtii sargaalkii ka xukumay maxkamaddii baa arrintaas ka hadashay iyo guddoomiyihii maxkamadda, heegan la ahaado. Intaas waxaan ku gebagabaynayaa hal yar oo farriin ahaan raacinaya. Farriintaas waxaa weeye: meeshan waa Soomaaliya, meeshan Kenya ma ahan, Etoobiya ma ahan, Masar ma ahan, Imaaraad ma ahan, hebelow jinni ma ahan. Meeshan waa Soomaaliya. Ninka muwaadinka Soomaaliyeed sheeganayo asagoo dal kala joogo, markaan qabanaynay degmooyinkan iyo carrigaanne, asagoo shacab ah, Shabaab ku dhex noolaa, hadda inuu buluutika iyo interesis ka dhex raadiyo dalal shisheeye u dhex joogo, dalalka shisheeye u dhex joogo, ma aqligay laayihiin? Etoobiya iyo Soomaaliya markay iskaashanayeen anaa joogay. Dugsiga ugu weyn raggaanoo dhan baa joogay kala bar. Dugsiga ugu weyna Huursaan ka soo baxnay. Shabaab baan la dirirayn. Hogaamiye Cabdirashiid oo na daba socdo oo dhaawacmayo oo gurmad iyo wax walba iyo dagaalka na hor socdo. Ninka marka asagoo shacab ahoo Shabaab ku dhex noolaa oo shacab ah, hadda hadduu naf hadda baxo oo siyaasad iyo dan kaga dhex raadiyo dalal shisheeye joogo, misna saraakiil raba taleefanadooda inuu hadba sargaal wax oga soo qoro, saraakiil jooga kilimo kale oo Etoobiya ama Kenya ama dalal kale ah, saraakiil raba inuu ku cabsigeliyo, wuu riyoonayaa ninkaas. Ani ma maamuli, wuu riyoonayaa ninkaas. Aniga guddoomiyaha Mooyaale ama guddoomiyaha Filto ama guddoomiyaha, maxaanku idhaahdaa, Nageyle ma keeni, ma geeyo xagga, oma magacaabo. Ninka waxaa ka sii xun sargaalka ah oo ama dalalka dariska ha joogo oo ku fakeraya wiil u yimid waxbaan kaa dhigi leh, oo laga yaabo shilimaad yar oo uu ka qaadanaya basa inuu danaynayo. Ninka ku fakerayana, haddaad shala ku fakeri jirtay, maanta kuma fakeri doonto. Ogaada, intaasna waa gaarsiinayaa. Sheekadaasu way dhammaatay, sheekadaasu way dhammaatay. Aadaan u mahadsantihiin. Intaasaan ina xasuusinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa hogaamiyaha, maxaan ku dhaha, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Mahadsanidin.
Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ku soo dhoweynay degmada Luuq qaybta taliyihii qaybta 43aad ee gobolka, Korneyl Gaashaanlo Sare Cismaan Xaaji Axmed. Korneyl, soo dhowow, ku soo dhowow Luuq. Ilaahay baa sukaana keenay. Waxaan rajaynaynaa inay guul noo tahaan, rajaynaynaa imaashahaada. Waxaan ku soo dhoweeyey guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cismaan Nuur Xaaji iyo saraakiil badan iyo guddoomiyihii hore Cali Kidi Xaashi iyo dhammaan saraakiisha degmada Luuq baaqiga ku ahayd. Si guul ah ayaan iskugu nimaanay, kuna soo dhoweynay. Korneyla, soo dhowow. Waxaan leeyahay dadkan iyo ciidankaagii baad u timid, deegaankii baad timid, dalkaadii baad timid.
Dadkaadi baad u timid. Waxaan rajaynaynaa wax fara badan baan kaa filaynaa. Ciidamadan oo ciidamada aad xukuntay dhammaan qaybaha kala disan, kala gedisan ee ciidamada qalabka sida, hadday military yihiin, hadday buluus yihiin, hadday nabad sugid yihiin, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan guud ahaan maamulka degmada dhammaantiisa. Waxaan leenahay marka waxaan soo dhaweynaynaa guud ahaan waxaan soo dhaweynaynaa korneylka. Ku soo dhawow.
Alxamdulilah waa kafaa. Ilaahay baa ku mahadsan inaan soo nimaadno. Marka koowaad waxaan salaamayaa barasaabka ku-xigeenka gobolka ama barasaabka gobolka ee hadda muxuu ahaa gobolka kusimaha oo dhan ka ah oo joogo. Waxaa kaloo salaamaya saraakiisha dhammaan qaybahooda kala duwan ee xoogga ciidamada qalabka sida ee halkaa joogo. Waxaan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Luuq guud ahaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo mugga iyo qaayaha leh ee maanta aad ugu soo dhoweyseen degmada Luuq oo ah deegaankaygii rasmiga ahaa. Waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa waa deegaan nabad hadda xaaladiisa ay sax tahay, degan tahay, ay ka shaqaynayaan muxuu ahaa laamihii amniga qaranka Soomaaliyeed oo dhan, ee ciidamada qalabkiisa ay ka shaqaynayaan, ama warta dowladda ay ka fushay, nidaamka dowladda ay ka shaqaynayo. Taas ayaan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu in sheego, imaanshahaygu wuxuu daaran yahay inaan habayno dhammaan ciidamada halkan ku sugan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidamada maleeshiyaadka ah ee kuwa muxuu ahaa isku hayay ay ka mid yihiin ee aan ahayn Luuq kuwa halka ku sugan keliya aan ahayn oo kuwa xitaa Yurkud inaan habaynaan rabna, nidaam u samayno, amni kusoo dabaano Luuq, ciidamadaas dhammaantood la mideeyo, la habeeyo, la qarameeyo, wixii kale amni lagu soo saro. Degmada Luuq dagaal civil war bay gashay, xal loo waayey, xalka isaga inaan dhamaystirnaan insha Allahu rajeynaya. Waxaa kaloon rabaa inaan igu bishaareeyo ciidanka dhammaantiis xuquuq la'aantaha xuquuqdiisa in ciidanka la fasaxay ama wir cadna aan u haysto in taliyayaasha ay iga ogolaadeen ciidanka xuquuqdiisa inay helaan. Waxaa kaloon rajeynayna insha Allah ballanqaadyada faraha badan oo hadda aan soo koobi karin baan mar dhan baan ka hadli doonaa insha Allah in la samayn doono oo aan macnaha la ballanqaaday oo hadda halkan aan ka sheegaynin, laakiin sir ciidan ah ayaa la samayn doona insha Allah. Meeshaan waxaan ka abuuri doonaa ciidamo ma jirin. Ciidanka booliisku wuu deganaa, saldhig buu ku lahaa. Ciidankana sugidana saldhig bay ku lahayd, laakiin ciidanka militariga Luuq oo istiraatiiji ah oo hambowle ah oo ay buundo marto oo Baay iyo Bakool iyo Itoobiya xuduud la leh iyo gobolka intiisa gale ma joogin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal urur oo ka mid ah ma deganayn. Taasaana sababtay ciidanka inay xitaa civil war ka dhac, taasaa sababtay. Marka inaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed halkan bees looga dhigo waan isla aqbalin taliyayaasha insha Allah raxmaan. Waxaan rajaynayaa in ciidan halkan la andejin doono, nala laamin doono, nidaamka dowliga inuu ka hirgeli doono. Waa mahadsantihiin 100%. Waan soo waa arrinta waa ka mahad celin soo dhaweyntiina. Waxaan ka mahad celinayaa muxuu ahay maashii aan imaaday iyo si mugla ay soo dhaweyseen. Ha oon loo kala harin, wax u kala harin ma jiraan, wax u kala harin ma jiraan. Reer Luuq baan ii kala harin, waxaan inoo kala harin muxuu ahay dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii dheeraad waan markii aan muxuu ahaa la yidhahdaan oo dambe ka hadli doona, si gaar hoose ayaan ka hadli doona waxyaaba dambe hoose. Waa mahadsantihiin.
20-kii ee bisha afaraad 2026-dii ayaan halkaa waxaan shir ku yeelanay taliyaha qaybta 43aad oo shalay lagu soo dhoweeyey degmada Luuq, u imaaday shaqo ciidan iyo baahiyaha ka jira degmada Luuq oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay ayaan halkan ku soo dhoweynay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxbaa la qabsaday, waxbaa meel laga qabsaday. Wararka kuteerada meelaha dadkay ka wadaan Luuq inay Luuq tahay, Luuq Jubbaland tahay, guddoomiye Daahir sidiisu yahay, taliyaha ciidankana sida uu yahay aan ku soo dhaweynay, kula shaqayn doono. Wax gaar annaga nagu ahna ma jiraan. Isteedyada dhanna waa noocaas. Kismaayo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhobley waa la joogaa, Afmadow waa la joogaa, saraakiil iyo jananaa joogo. Stateka Jubbaland way Axmed Madoobe wey, waa ninkay dowladda mataqaana isku dhaceen oo ugu adkaay. Waa haddana hadee shaqaa dadka ka walaxaysa. Annaga Soomaaliya nahay, qolo meel laga qabsanayo gaalana ma jirto, qolo dhibka loo geysanayna ma jirto.
Tali, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmada Luuq ood u dhalatay. Waxaan kaala shaqayn doonaa ciidankaas wax alla wixii uu u baahan yahay ood u qabanaysa inaan kaala shaqeyno, maadaama aan nahay maamulkii degmada ood u imaaday, taasaan kaala shaqaynaynaa. Annagaana u baahan ciidankaas in xarun loo sameeyo, wixii dhaqan xumo qaba dhaqan celin loo sameeyo, wixii xaquuq la'aan ahna oo xaquuqda laga xirana xaquuqdoodii loo furo. Annaga Soomaaliyaan ka mid nahay, dowladda Soomaaliyaan ka mid nahay, stateka Jubbaland Soomaaliya waa isku mid, stateka Jubbaland iyo federaal waa same. Waxaana hooyadii oo mataqana wax dhashay federaalka. Colaad kale ciday ka dhexaysa ma jirto. Guud ahaanba waxaan Ilaahay ka baryanaa colaadaha iyo dhibaatada iyo isqaqabsiga siyaasadeed oo dib u dhacyada kale in Soomaaliya Ilaahay ka reebo. Saraakiishii ciidanka Soomaaliya hori way u joogtay, taliyaha saldhigga oo mataqaanaa booliiska Soomaaliya joogay, taliyaha nabad sugiddaa joogay, saraakiil badan baa joogtay oo xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugiddaa joogtay. Sidii mataqaanaa waraaba iyo ilmo waa loo kala sheekeeyaa, dadka laga dhiga shaqana laga dhigta lama rabe. War waxqabad baa la rabaa, waxqabad ha la keena. Annaga waxqabad baan u baahanay, waxqabad baan u baahanay. Taliya ciidanka anaga wax loo qabto annaga aad u danaynayna. Soo dhawow, sidaasaan kugula shaqaynayna annaga aan nahay oon sheeganay. Waa mahadsanta.